Dhammaantiin waan hambalyaynayaa qaranka meel walbay joogaanba, golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doortoo dhan, kuwa caasimadda, maadaama ay dhow yihiin una sarreeyo, waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Maayarkii maayar ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya. Hal dardaaran baan idinkaga tegayaa: sidaa oo wad socotaanee qurux badan oo qalbigaa baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa, magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow, 17kiina xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ba idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin dhib yaraato. Dardaarankuna waxa weeye, xilkaa idin fula waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhantihiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiinna ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye, marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin, laakiin gola la yidhahdaa, xisbigii iyo xaafadihii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hoggaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaano, dadkii ninkii kale saaxiibkaa aad tidhahdo eed saarto saasaana waa laga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hoggaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. Midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi. Marka haddii adigu sidaad waxu aragta lagula arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaado dadka u shaqayn maysaa oo meel baa ka dhacaysa. Marka labada qodob ee aan doonaya inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo qof baynu nahay. Haddaynu qof noqon weydo dadka fanfici kara mayno, wixii laidinka doonaya laidinka sugayana socon mayso. Iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow, haddaad doonto sax ahaw, haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adiga oo le waa wallahi saasaa hadiye saasa. Haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahaataan, hore u maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourcekaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan. Lakiin hadduu dhexdiina khilaafadu waa jabaysa. Marka waxaan rabaa 17kiinaas magaalada caasimadda ah inaa midaysaan. Taan ku celinaya waa taa, dadka intaa leg inaydaan naga gelgela karo ee midaysaan. Meerkala doortay waanu kuu ducaynaynaa. Cod badan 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 oo adduunka hore dhicin baa yaa lagugu taageeray, rajo badan baa lagaa qabaa. Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye, dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto, filashada, expectation, dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee deg dega ah iyo duruufaha dhabtaa isweydaarta. Taana ku xisaabtama, ha ku qalbi jabin, ha ku daalina. Waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonayso cirka, duruufa adag baynu leenahay. Laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono, dadka waa ku raaligelina kolba intii la qabto. Baahi badan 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 ayaa taala. Resourcekeennu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda dakhiliya hawshaasay ku amran tahay, balasaabka mid baynu ku wada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaaranaa, intaasaa idin haleelayaa, waana idin hambalyaynayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idin ducaynayaa isu ogolaanshaha, isu dulqaadka, isu tanaasulka. Nin kasta intiina wuxuu doonaya inu meer noqdo ama ku xigeen, waa hubaal. Nin kastaaba ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay, horma socdaa anugu xubina, waxaan u socdaa meyer. Laakiin dee run caqliyaddu sax maaha. Marka waana duruufaha qaadana, waanu dee duruufaha qaadanaa. Markaa taana waan idinku ammaanaya isku dulqaateen. Dardaarankeenu waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan, hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawl baynu soo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodii ugu horreeyey, kaasoo ay ku dooranayaan maayir iyo maayir ku-xigeen.
Waxaana maayirka 5ta sane ee soo socday magaalada Hargeysa loo doortay mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ahaa mudanihii ugu codka badnaa doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay guud ahaan Somaliland 31-kii Mey, kaasoo ku soo baxay coddan 26,000 oo cod, islamarkaana ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Halka sidoo kale ku-xigeenkiisa loo doortay mudane Khadar Axmed Cabdi Nuur, oo isna sidoo kale ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan la dhex qaadnay dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan maayirka cusub ee saaka loo.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Horta maayarkan waddankeena laga doortay, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo maanta waxaan ka filaynaa ay tahay wax badan inuu ku soo kordhiyo waddankeena. Maanta guul baan ugu rajaynanaa, Ilaahayna hala garab qabtaan leenahay, wayna ku soo dhaweynanaa.
Niyow, haddan ra'yigii ka dhigto maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, san aragniyaba dee horta maayarkan shacabkaa soo doortay oo 26,000 oo cod baa loo keenay. Markaasana aragnay iyo rajihiisu sii tahay horta way rumooday. Markaanu maayarkan waxaa isle waa maayar in wax ka badan ka bedeli doonaa magaalada Hargeysa, oo say ka muuqato waa maayar rajo fiican leh. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba soo dhowo malnan, aad iyo aad baan soo dhaweynana.
Horta maayarka waan hambaleynaynaa, maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba iyo golaha deegaanka ee cusuba. Dee maayarku horta dee Hargeysa maanta waddo wanaagsan bay qaaday. Mar haddii dee in badan bay dadku ku duceeyey in Cabdikariin Axmed Mooge maayarka Hargeysa noqdo, aadna waanu soo dhaweynaa. Dee inaynu ducayno mooyaane, Ilaahay xilkanaa ku asturo. Waxqabadkiisii fiicnaayo dee ku ololeeyey barnaamijku inoo sheegana, dee Ilaahay dee isagana wayna la garab gelaynaa, Ilaahayna u fududeeyo.
Raxmaan raxiim. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxaan u arkaa farxad aad u weyn, maasha Allah, tabaarikallah. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwii dalka wax u qabta, dadkana wax u qabta, ee magaalada bilicda hagaa magaalada ee fool xun, iyadoo caasimada caalamku ku yidhaahdaan tay bilaasharabaada Somaliland weeye, inuu taygaa bilaasharabaadkaa wax laga bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Wanaagsan waxaan u arkaa rabitaan bulsho. Waxaan u arkaa in maxaanku idhahaa ololihiisii quruxda badnaa ee qabyaalad la'aanta uu hirgalay oo daan walba oo Hargeysa looga codeeyey. Wuxuu ku yimi iraadatu shacab wax la yidhaaho, rabitaan bulsho. Cid is hortaagi kartaa iyo cid ka hadli kartaa midnaba ma jirto. Alxamdulilah, madaxweynuhu si qurux badan buu yeelay, doorashooyin qurux badan baa laynoo qabtay. Isqabqabsigii gudaha ahaana isagaaba soo xalliyey, wuu ku mahadsan yahay. Maayarkanna waa kii ay dadku doonayeen. Hambalyaan leeyahay, u hambalyaynayaa Ilaahay.
Cabdikariin Mooge, Axmed Mooge, waxaan ku salaamayaa iyo ku-xigeenkiisa dowladda cusub ee iminka dhalatay, in dowlad diinta islaamka u dhalata aad noo noqotiin, dowlad muwaadiniina inaad noo noqotiin, dowlad in aya ku shaqo geysa dadka inaanay noo noqon baan Ilaahay idiin baraya.
Waan ku faraxsanahay runtii, waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa saaxib. Marka anu waxaan doonayaa laba qodob, saddex qodob inaan ka hadlo. Waa ta koowaade, dadkan danyartaa ee bacdiyaalka sida hooyooyinkeenna muuska iibiye iyo dadkan danyartaa ee alaabahan bacdiyaalka, dee kuwa yara kaariyoonaha hadday noqoto gacmaha ku iibiyey iyo hadday noqoto kuwa muuska iibiye hooyooyinka iyo hadday noqoto nimankan kale dharka iibiye iyaguna, saddexdaas aan sheegay waxaan leeyahay niyow dadka hoos ha la eego, dadku waa dadkeenni.
Maayarka magaalada waxaan u arkaa maayarkii xaqa ku taagnaa inuu yahay. Aqalada aanu ku jiran albaabadeeda xidhan inuu cagaf intuu keeno qof walba xaqiisa uu siiyo ayaan raalli ka nahay. Maayarkii horena waan hambalyaynayaa, hambalyadii isaga uu hambaliyeeyey.
Ugu hambalyaynaya aad aad. Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dalkiisa anfaca Allah ka dhigo, Allah ku barakeeyo. Xil buu hayaa, xilka Allah ku barakeeyo.
Madda ayaan doonaynaa horumar inay gaadho ayaan jecelnahay marka hore, ma garatay? Waayo dadka masaakiinta oo maanta dhibaataysan ina maanta wax u qabatin oo maanta horumar sii gaarsiisaan ayaan jecelnahay, oo dadka cadaaladda la sintaan ayaan jecelahay marka hore, ma garateen? Maahirka waxaan leeyahay waajibkii lagu saaray inaan xilkii ka soo baxdin ayaan doonaynaa, ayaan jecelnahay. Waddoonkeena, caasimaddeena inay horumar gaadho ayaan jecelnahay marka hore.
Ku-xigeenkiisa waxaan u aragnaa si farxad leh oo wanaagsan oo uu guulaysto, uuna hagaajiyo, oonuna hagardaamayn, oo kii lagu guulaysta dalka iyo dadkaba u roo noqda.
Arkaa si wanaagsan. Waxa weeyaan Ilaahay xilka maanta subaxa saaka loo dhaarinayana Ilaahay ha ku asturo labadoodaba. Waxaan kale.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho,